TV Alqabyaala oo la dhahayo, maxaa la yidhaahdaa, macnaha caddee oo weliba waa uu professional waay kuwan 000 waay. Macnaha qofkii hadalkii mikrofoonkii ee kaamaradii horteeda ee qofkii warka u sheeg sheegayaan saan dheh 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 dheh. Macnaha khawaariij hadday jirto, khawaariij waa kuwii macnaha kelmaddan la yidhaahdo jiriimo. Jiriimo Allah idiin keeno, kansar Allah idiin keeno, cudur Allah idiin keeno. Kuwa shacabka Soomaaliyeed barakicinaya, cagaf cagafka gelinaya, Xasan Gurguurte iyo ninka la yidhaahdo Shaydaan Madoobe, maxaa la dhahaa, Axmed Geedanaar, waa laba ibleys waaye, laba ibleys waay. Macnaha waxaa ku ogaataa, macnaha shalay jeeblamaanadan oo maanta meesha soo wada fadhiisteen oo dhahayaan Jubbalandaan ka wada imaanay, kulli waa wada tuugo. Dadkii micnaha gobolka Gedo, gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyn, Soomaalida ma yaqaaniine, oo 8500 oo kilomitir dadkaas Ilaahay siiyey baa xuquuqdoodii la duudsiiyey, baa ciidankoodii, maxaa la yidhaahdaa, la caruuriyey. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxaa la yidhaahdaa, daraad iyo tii ka horraysay meeshaan, macnaha Shabeellada Dhexe, waxaa ku dhintay laba wiiloo saraakiilah oo beesha Mareexaan ka soo jeeda, saraakiil waaweyn. Waxaa ku jiray 16 askariyaa ku jiray oo dhallinyaro ah oo micnaha ka soo wada jeeda beesha Mareexaan. Saasay tahayna micnaha jaga ay ku leeyihiin ama kursi ay ku leeyihiin micnaha dowladdan oo federaalka ma jirto. Walaa xildhibaanayna ku lahayn, walaa micnaha halkoo xaboo ayaan wasiir laga dhigay, maxaa la yidhaha, wasiirka amniga laga dhigay. Asagana waa isagii Hotel Ruus derbiga ka booday, derbi ka boodooy, ma garatay? Marka ninka la yidhaahdo Axmed Geedanaar iyo Xasan Gurguurte, micnaha inkaarta ummadda Soomaaliyeed way ku dhacaysaa, cuqubada way ku dhacaysaa. Waa ninkii dhahayay micnaha Etoobiya waa cadowgeena shalay. Markaa ka diidayna hadalkiisa oon dhahayna beenloo waay, oon dadka micnaha aan u bidhaaminayna. Waa ninkii shalay lahaa Etoobiya waa cadowgeena koowaad, kow, number one, Al-Shabaab ayagaa ka daran. Weliba farta saas dhahayay, farta, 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 taliyaha labada aag, taliyaha labada aag. Micnaha intuu shacabkii kiciyey, uu kiciyey, uu yidhi, maxaa la yidhaahdaa, Etoobiya waa cadowgeena, Shabaab ayagaa ka daran. Maanta maxaa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho? Xalay magaalada Muqdisho intii cagaf cagaf lasoo qaatay oo nambar 4 ilaa soco waddadii Maka Almukarama kor u soco, dadkii canshuurta laga qaadayaa waxaa loogu daray cagaf cagaf in la marsiiyo, hantidoodii la burburiyo. Micnaha ilaa iyo 50,000 oo qof oo micnaha hooyooyin iyo carruur iyo dad masaakiina, shacab Soomaaliyeed magaalada Muqdisho in laga barakiciyey. Markaasaa berri caawa waxaa noo dhegan ya maantoo kalena madaxaa na furan, na furan, na furan. Ya reer Galnus, waani salaamay dadka meesha ku jira. Gobolka koowaad, Cabdinuur Xaashi Warsame, waa ku salaamay. Laandheer, soo dhowow, soo dhowow. Ya reer ayaydeyda, dadkaan jeclahay, salaan salaan. Dadka afraadna saac u hadlo oo saybiyaana laga barakiciyey oo xalayna cagaf cagaf lala sii dabawaday. Shalay waxaad Gurguurta ku taageerteen qabyaalad, yaa Hiraab ahow, yaa Mudulood ahow, 5-5 doolar intii la qaybi, maxaa la dhahaa, waxaa la yiri Farmaajo wuxuu geystay, maxaa la yiraahdaa, maxay dhaheen, dunuub, dunuub. Yaa dhahay dunuub? Taliyihii labada ag oo nise loo dhiibay, ninkan Faqi Kadabshiir la dhaho oo wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay, oo maxaa la dhahaa, xildhibaan Shaad Somaliland oo sirtiisa soo qarxiyay aabiis Maalin Guur. Toloob ninkan Maalin Guur waa soo clipkaygana liveka haddaan soo galay, waa soo jarjarayaa, waa soo habaynayaa. Waxaanan ka hadlaaya oo itus itaabsiya.
Hadda baabuuraan ku dhex jira, waa soo edit garaynaya. Fiqi Kadabsheer waxaa la yidhaha, aabihiis waxaa la yidhahdaa Maalin Guuro, micnaha geeluu raaci jiray baa la yidhi. Waa dadkii la yidhi 2000 iyo 1991 ilaa 2000-kii inta u dhexaysay AK-47 dadka loo bixiyey waa unukaa leh, unukaa leh. Maanta Ilaahay muxuu qadaray in intii cagaf cagaf oo micnaha la geliyey dadkii oo maanta Abiy Axmed iyo calankii Etoobiya magaalada Muqdisho ka taagan yahay. Maxaa kuu saaray? Wiil yar oo dhallinyaro ahayoo bajaajleyd u hadli jiray, asagana waaba la qabtay, waa la xiray, xabsigaa la geliyey. Saaba Etoobiya uga hadli kartaa? Aawo kii oo shalay dhahayay reer Koonfur Galbeed waa, maxaa la yidhaahdaa, waa Etoobiyaan, ilmahay dhaleenna waa Etoobiyaan. Maanta waa kaasaa Gurguurta 50,000 oo dhallinyarada ah oo bajaajleyda ah, dad dhallinyaradii laga barakiciyey intii oo Nairobi aaday haddii la iska daayo, intii oo hadda qaxday oo Saybiyaana laga barakiciyey. Dhallinyaro badanaa hadda Mombaasa ka soo qaylinaysa, qaar Nairobi ay joogaan. Ijaarkiyaana laga rabaa $50, maxinaha hal qol dadaan la qaybsanaynaa, horumarisaana laga rabaa. Markaasaa lasoo cabaadaya. Dhallinyaradii Saybiyaana laga kiciyey 60% waa tahriibeen, magaaladii way dalkii way ka baxeen. Marka intaa berri marki maantana waxaa magaalada Muqdisho la iiga soo sheegay oo la yiri dadkii waxaa la yidhi guryaha ka soo bixina, laamigaha imaanina, Abiy Axmedaa imaanaya, Boqor Abiy Axmed. Ya shalay markaa la dhahaya Gurguurta waa beentiisa, wuxuu sheegaya waa been, dowladnimo wuxuu ka yaqaana ma laha, waa NGO. Horta qodobkaas intaasaa kusoo gabagabaynaya iyo jeeblamaanadii maanta oo Axmed Geedanaar soo dirsaday oo meesha qaylinayay shalayna, micnaha reer Nabadii Nolol wixiin oo micnaha mikrofoonka noo haystay, frimiga noo haystana ayaga ahaayeen. War inkaarna igu dhacday ee dadka ka fariista, oo cuquba igu dhacday ee dadka ka fariista. Maxaa kuu soo haray? Dhallinyarada Muqdisho joogta, war intaa soo kacdaan, dhiiggiina dhulkuu ku dhammaadaye, eberaa noqoteene. Ciidankii oo Soomaaliyeed, dhallinyaradii Soomaaliyeedna eberaa laga dhigay ayagana. Maxaa kuu soo haray? Maalinka la soo weerari doonaa, maalinka la soo weerari doono, subaxa la soo weerari doono habeenkeedii, maalintaas baa doona waxaa lagu soo tahriibiyey intaasoo oo micnaha oo jaad ah. Dhallinyaradii waa la fariisiiyey, waa la marqaansiiyey, ma garatay? Subaxiina weeraraa lagu soo qaaday. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, war jaadkan iska dhaafa, jaad faa'iida ma laha. Jaadka waa cadowgiina koowaad, Al-Shabaabka ayaga jaadkaa ka daran. Qodobkaas intaasaan uga baxay Soomaaliya iyo Koonfur. Somaliland haddaan usoo noqdo, meesha Somaliland la yidhaahdo, Cabdiwahaab Sheekh Maxamuud, waa ku salaamay, waa ku salaamay inaabte. Karbaashka adinka waay, tookadan waa Somaliland waay. Sii qayqaybiya, sii sheersheergareeya, meeshaa iga fiirsanine. 2 daqiiqo kaleaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Meeshii la dhahayay Somaliland waxaa la yidhi Toorey. Yaa waxaa maqli jiray Xirsi Toorile, ma maqli jirteen? Kan laga dhigay guddoomiyaha xisbiga Waddani, ninaastiisa waxaa la dhahaa Xirsi Toorile. Ciyaalkiioo dhammaa tooriyuu u soo dhiibay, toori toorey maaragta uu u soo dhiibay. War nabadgelyadaas yar aa haysatiin iyo noloshaas yar oo raaxada badan aa haysatiin iyo shimbirahaas korkiina ka heesaaya iyo nolosha macaanaan soo arkay oo 40 sano nila soo noola aa haysateen, micnaha divide and rule, iskala qayqaybiya. Haddaa iskala qayqaybisiin, meel xunaa ku dambaynaysiin. Ninka toore intuu qaato wiil kaleeto oo walaalkiisa